صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lbaladi makiyatun wa aayaatuhaa 20. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa biidni illaahi albaari suuradda magaceeda la yidhaha suuratulbalad. Suuraddan waa makiyo, waxay ka mid tahay qur-aanka qaybta makiga la yidhaahdo. Aayaadkeeduna waa 20 aayadood, waxayna suuradaha makigaabay ka mid taho caqiidada iyo iimaanka iyo kulli waxyaabaha xisaabta iyo jazaha amaalmarinta iyo mu'miniinta ka hadlahaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, la uqsimu waxaan ku dhaaran hayaabuu Ilaahay yidhi, bihaadaa kan albaladi ee magaalada ah, walxaal anta adugu nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xillun mid ku nagaaday aad tahay oo muqiim ku ah oo askuman oo deggan bihaada albaladi magaaladan. Wa waalidin midka wax dhalay baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo wamaa carruurtii waladda ou dhalay, waa nebi Aadam iyo wuxuu dhalay. Laqad khalaqnaa waannu abuurnay al insaana insaanka fii kabadin, mashaqo iyo shiddo iyo dhib dhexdeed baan ku abuurnay. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynhayaa insaanku an lan yaqdira inaysan awoodin calayhi dushiisa axadun axad awooda oo wax ka qaadi kara inuusan jirin miyuu u malaynayaa? Yaquulu insaanku ma wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan halaajiyey maalan xoolo, maalkaasoo lubadan fara badan. Ayaxsabu insaanku ma wuxuu u malaynhayaa anhu sha'niya an lam yarahuu inaysan u jeedin axadun axad u jeeda oo ficilkuu samaynhayo la socda inuusan jirin miyuu insaanku u malaynhayaa? Alam najcal miyaanan u yeelin lahu insaankii caynayni laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni laba bushimood miyaanan u yeelin, wa hadaynaahu miyaanan ku hanuunin oo aanan kala tusin annajdayni labadii waddo oo dariiqulkhayr wa sharri ahaa, waddadaanna waa jidka khayrka, waddadaanna waa jidka sharta miyaanan kala dhihin. Falaqtaxama fahallaa iqtaxama, maa madax madax iskugu tuuro alcaqabata jiirta, jiirta maa gudbo, nafta iyo shaydaanka maa la dagaalo oo daacaadka adag si macnaha ku jihaado ku dadaalo sameeyo oo naftiya shaydaanka la dagaalo. Daacaadkii adkaybaa buur lagu shabbahayaa, isticaara baa ku jidha. Markaasaa la leeyahay fahallaa iqtaxama maa gudbo alcaqabata jiirta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu jiirtu waxay tahay? Faku raqabatin huwa iqtixaamu caqabadu faku raqabatin luqun xoraynteed weeye, ow idcaamun quudin weeye fii yowmin maalin dhexdii wax la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin gaajo iyo baahi iyo abaar iyo cagabarar u saaxiiba aad wax bixiso. Yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin carradhac u saaxiib ah, ee waxaan rabaa qaraabo u saaxiib ah. Oo miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin carra ku dhicid u saaxiibahoo baahidii inta ka badatay qalfoofahoo dhulka ku dhacay. Huma kaana muu ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa tawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka isku dardaarmeen, wa tawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati naxariista isku dardaarmeen. Ulaa'ika kuwaas wanaagga isfarahayaahi asxaabulmaymanati barakada kuwa u saaxiibbadaa weeyaan, ama asxaabulmaymanati midigta kuwa u saaxiibbada ah oo kitaabkooda gacanta midig laga siin hayo wey. Ilaahay ha nagu daro.
Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeenna ku gaaloobay oo aayaadkeenna beeniyey, hum kuwaasi asxaabuulmash'amati bidixda kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Calayhim dushooda naaru naar ayaa mu'sadatun lagu daboolay, naar baa korkoodaba lagu daboolay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbalad makiya wa aayaatuhaa 20. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, la uqsimu, waxaan ku dhaaranhayaa bi haada albaladi, magaaladan oo Makal Mukarrama lagu tilmaamay ayaan ku dhaaranhayaa. Wal xaal baan magaaladii ku dhaaranayaa anta adiga nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xillun aad tahay mid deggan bi haada albalad magaaladan adigoo muqiim ku ah oo jooga ayaan ku dhaaranayaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa waalidin midka wax dhalay baan ku dhaartay iyo wamaa carruurtii waladda ou dhalay, intaas baan ku dhaartay Ilaahay yidhi. Laqad khalaqnaa waannu abuurnay al insaana insaanka fii kabadin dhib iyo kadeed dhexdeed ayaan ku abuurnay, oo waa isagoo dhibban. Insaanka wuu dhibban yahay, fii tacabin wa shidda ayuu ku sugan yahay. Waan abuurnay, laakiin dhibaatuu ku dhex jiraya intuu adduunyada joogo, wuu dhibban yahay. Ayaxsabu insaanku ma wuxuu u malaynhayaa an lan yaqdira inaysan awoodin calayhi dushiisa axadun axad awooda oo wax ka qaadin kara inuusan jirin miyuu u malaynayaa? Yaquulu ma wuxuu odhanayaa insaanku: ahlagtu waxaan halaajiye oon bixiyey maalan xoolo, maalkaasoo lubadan aad u fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynhayaa an lam yarahu inaysan u jeedin axadun qof u jeeda ficilka uu samaynhayo, waxa uu ku hadlahayo, waxa uu la imanhayo, inaan Ilaahay u jeedin oon la daalacanayn oo axad arkayaahu jirin, saas miyuu u malaynayaa? Alam najcal miyaanan u yeelin lahu insaankii caynayni laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan carabna miyaanan u yeelin buu Ilaahay yidhi, wa shafatayni laba faruuryood oo uu ku hadlo miyaanan siinin, wa hadaynaahu miyaanan ku hanuunin oo aanan u kala caddayn baa looga jeedaa annajdayni labada waddo oo midna khayrka loo qaado midna sharta loo aado. Falaqtaxama fahallaa iqtaxama maa gudbo oo jiiro oo dhaafo oo madax madax iskugu tuuro alcaqabata jiirta iyo buurta, meesha adag oo wacriga ah oo adag. Meesha caqabada waxaa la yidhahaa waddada cidhiiriga ah oo buuraha kor marta, aa asalkeeda luqada lagu yidhaahdaa addariiqu alwacru fi ljabal. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa acmaashii nafta iyo shayddaanka diidahayeen, waddo adag oo buur korkeed meel macnaha waxa weeye maraysa ayaa laga soo qaada, buur maraysa. Laakiin acmaashaas adag oo naftu diidaydo maajiiro oo sameeyo weeye. Falaqtaxama alcaqaba fahallaa iqtaxama maa gudbo oo la yimaado oo sameeyo, maa gudbo alcaqabata jiirta iyo buurta maa gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiya nabiyullaahi Moxamedow malcaqabatu jiirtu waxay tahay? Caqabada waxaa looga jeedo fakku raqabatin weeyi. Fakka raqabatinna waa la akhriyaa, fakka raqabatan ow adcama fii yowmin dii masqabatin tana waa la akhriyaa. Fakku raqabatin iqtixaamkaasu fakku raqabatin luqun fakinteed weeye, ow idcaamun ama quudin weeye fii yowmin maalin dhexdii wax la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin gaajo iyo baahi u saaxiiba, waxa weeye miskiin baahan la quudiyo, yatiiman la quudiyo, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba oo qaraabo kula ah, ow miskiinan ama miskiin la quudiyo, Miskiinkaasoo daa matrabatin, carradhacu saaxiibahoo baahidii inta ka baadatay dhulka ku dhacayba. Humma kaana muu ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen, wa tawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka isku dardaarmeen, wa tawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati naxariista. Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati midigta kuwa u saaxiibbada ah oo gacantooda midig kitaabka laga siinhayo weeye, Ilaahay ha nagu daro. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatinaa aayaadkeenna beeniyeen oo aayaadkeenna ku gaaloobeen, hum kuwaasi asxaabuulmash'amati bidixda kuwa u saaxiibbadaa weeye. Calayhim korkooda naarun naarta jahannamo ayaa mu'sadatun lagu daboolay, naartaas baa lagu dul daboolayaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay suuraddan wuxuu nagu leeyahay, wuxuu ku dhaaranhayaa Ilaahay makhluuqaadkiisa waxa weeye qaybo ka mid ah ayuu Ilaahay ku dhaaranhayaa. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay magaalada Makal Mukarama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa uqsimu la uqsimu. Laadaas waxaa la yidhaahdaa waa zaa'ido, silo ayaa ta'aduban qur-aanka lagu magacaaba, laakiin zaa'iddaa looga jeedaa. Waxay la mid tahay qur-aanka ayadoo zaa'ida meelo badan bay uga jidhaa. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka oo kale markii lagu dhahaayey Ibliis markuu Ilaahay la hadlaayay, taasaa ka mid a laadaas ku jidha xaggoo kale, iyaduna waa zaa'id. Laa uqsimu la uqsimu aad ku macnaynee nafyi ka dhigi maysid. Laa uqsimu la uqsimu waxaan ku dhaaran hayaa bihaadaa kan albaladi ee magaalada ah ayaan ku dhaaran hayaa. Magaaladan oo looga jeedo baladilxaraam ayaa looga jeedaa, waa Maka allatii sharafa allaahu bilbeyt alcatiiq, beytka la yidhaha beytulcatiiq oo kacbadaa ku yaalla, qiblata ahli sharqi waalqarbi, wa jacalahaa mahbadata araxamaat, wa ilayhaa tujbaa hamaraatu kulli shay, wa jacalahaa xaraman aaminan, wa jacala xurmatahaa mud khalaqa asamaawaati waalarda. Maalinkii dhulkiya Ilaahay cirka abuuray ayuu Ilaahay waxa weeye beledkaa xurmadiisa waajibiyey oo sidaasoo kaleeto Ilaahay ka hadlay. Marka waa beled aamin ah, waa beled xurmo badan, waa beledka kacbadu ay ku sugan tahay, waa meesha waxyiga nabiga kula soo degooday calayhi salaatu wasalaam. Kacbada Ilaahay oo adduunkao dhan looga soo xajiya baa ku sugan. Adduunka midhaha yaalloo dhan buu Ilaahay oo waxa weeye ducadii Nabi Ibraahim baa Ilaahay u aqbalay oo layskugu keenaa. Beledkaasuu Ilaahay ku dhaaranhayaa subxaanahu wa tacaala. Laa uqsimu la uqsimu waxaan ku dhaaranhayaa bi haada albalad, magaaladaasuu Ilaahay yidhi. Walxaal baan ku dhaaranhayaa anta adugu xillun mid deggan aad tahay bi haada albalad, adigoo magaaladaas deggan oo muqiim ku ah baan ku dhaaranhayaa baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sharafta rasuulkay tusinee midaana calayhi salaatu wasalaam. Wa waalidin midka wax dhalay baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi. Midkii wax dhalay ayaan ku dhaartay, waa Nebi Aadam iyo wamaa carruurtii waladda ou dhalay. Midka wax dhalay waa Nebi Aadam baa la yidhi. Wuxuu dhalana waa saalixiintii baa looga jeedaa, ilmihii oo dhan lagama wado. Mujaahid oo kale iyo waxay dhaheen ayaguna sidaas bay iyaguna tilmaameen, oo waxa weeye wamaa dahaba ilayhi Mujaahid wa asxaabuhu xasanun qawiyun, lianna Allaha tacaala lama aqsama biummi lquraa wahiya almasaakin aqsama bacdahu bisaakin baa la yidhi. Markii Ilaahay magaaladii ku dhaartay waa dhulkii makhluuqii degayow haddana Ilaahay ku dhaartay oo ilmihii Nebi Aadam iyo Nebi Aadamba ah. Imaamulkhaasin oo kale wuxuu yidhi aqsama allaahu bimakkata lisharafihaa wa xurmatihaa wa biaadama wa bilambiyaa wasaalixiina min duriyatihi. Ilaahay makuu ku dhaartay, maxayla way sharaf badan tahay, waa xurmo weyn tahay. Nebi Aadam iyo ambiyadiiyo saalixiintiibuu ku dhaartay oo ilmihii Nebi Aadam ah. Li'anna alkaafira wa in kaana min duriyatihi laa xurmata lahu, oo hadda gaalka waxyaabaha asagoo xurmo male baa la yidhi. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaartay iyo wamaa walada carruurtii ou dhalay.
Intaas baan ku dhaartee, laqad khalaqnaa waannu abuurnay, al insaana insaanka iyo bini'aadamka waannu abuurna u Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii kabadin kadeednaan dhexdeed baannu ku abuurnay. Insaanka wou kadeedan yahayo waa dhibban yahaa looga jeedaa. Oo fii kabadka waxaa laga wadaa baa la yidhi dhowr xaalo ayuu insaanku leeyahay. Marxaladda ugu horrayda caddan buu horta markiisii hore ahaay, mawjuud baa laga dhigay. Xaaladda ugu horrayda waa markuu ku beeran yahay uurka hooyadii oo kaleeto, marxalatul uulaa ama tadawuraadka insaanku ou soo maro midda ugu horraydaa la yidhaahdaa. Muddada uurka hooyadii oo ku jiro saddex mugdi ayay ilmuhu ku dhex sugan yihiin baa la yidhi. Yakhluqukum fii buduuni ummuhaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin. Saddex mugdi ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Fii dulumaatin halaatin baa la yidhi, saddex mugdi. Maxaa yeelay uurka hooyaday ku jiraan, badniga caloosha ay ku jiraani waa mugdi. Waxay ku sii dhex jiraan baa la yidhi waxa weeye ee riximka meesha ilmagaleenka ah waa mugdi. Mandheerta hooyaday ku sii duuduuban yihiin waa mugdi kale. Markaasuu iska jiifaa ayaa la yidhi. Laba beerka iyo beerka yaraha ayaa barkin u ah baa la yidhi, oo labada dhinac macnaha ka kala celinaysa oo barkin camal u ahoo oo ku sitaacsan yahayo ou sidaan waxa weeye labada geesood uga kala jira. Halkaas buu iskaga jiraa, halkaa buu iskaga hurdayaa. Hooyadu waxay quudato ayuu la quudanhayaa, wax ka ba'san ma leh. Qaylo iyo dhibaato iyo waxuu dareemayo iyo qabow iyo rabsho adduunyo midna ma jidho. Muddadii Ilaahay ugu talagalay markay dhammaato, kor baa awal madaxiisa u jeeday. Humma asabiila yasara, jidka uu soo marahayo oo hooyada markuu ka soo baxahayo ilmaha markaas baa madaxooda hoos ay soo maraan, oo meesha jidka ay soo marayaan markay kow hooyadu ay dhalayso madaxa kow soo baxa, madaxa soo baxahayana waxa weeye markaas buu Ilaahay dhinacan soo xijiyey biqudrati jabbaar, waa la kala wareejiyey, laakiin ka hor sidaa ma ahayn. Marka ilmaha xaaladda ugu horrayda waa marxalada uurka hooyadii uu ku jiro ilaa uu ka dhasho. Marxalada labaadna waa markuu dhasho laga bilaabo ifka ama adduunka intuu joogo oo habeenkau dhimanayo laga gaaro, waa xaaladda labaad oo adduunyada bini'aadamku ay joogaan. Marxalada saddexaad oo bini'aadamku soo maro waa markuu dhinto laga bilaabo ilaa qiyaamada xisaabta loo soo bixiyo, xaaladda uu ku sugan yahay barsaqa ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay hanoo yasiro. Xaaladda afaraad oo ugu dambaysa waa markii inta la soo bixiyo, la xisaabiyo, kitaabkiisa laga siiyo meeshii loogu talagalay oo meeshuu mutaystay iyo gurigou lahay loo diro, oo uusan weligii dambe dib uga soo noqonayn. Ilaahay ha noo yasiro. Qaybaha afartaa xaalo ayaa looga hadlaa. Marka insaanka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, waxaannu ku abuurnay kadeednaan, dhibba ayaannu ku dhex samaynay. Laqad khalaqnaa, waannu abuurnay, al insaana fii kabadin, insaanka waan abuurnay fii kabadin, dhib iyo mashaqo iyo shiddo ayaan ku dhex abuurnayoo shiddaan ku dhex abuurnay. Macnuhu ma aha annagaa shiddo kala kulmayna ma aha, Ilaahay asaga ah makhluuqiisa wax dhiba Ilaahay ma gaaro, laakiin adiga naftaadaadba waxaad ka kooban tahay inaad shiddooyin soo martoo shiddaad ku dhex jirtaa weeyi. Waa lagu abuuray, adduunyaa lagu keenay, laakiin shiddaa lagu dhex keenay. Ilaahay sidaasuuna leeyahay, fii kabad, fii mashaqa, fii tacabin ayuu ku dhex jiraya intuu adduunyada joogo. Maxaa yeelay shiddadaas waxaa looga hadlayaa waa markii uurka uu ku jiray waalidkiisii baa shiddo kala kulmay, markay foolanaysay shidday kala kulantay, markay nuujinaysay shidday dhibay kala kulantay hooyadii, markay naas ka gurinaysay dhibaata iyadii la kulantay, isna la kulmay, noloshiisa iyo korintiisa dhib baa lagala kulmay, xayaatadii dhib ayuu la kulmay, markuu geeriyoonhayey, qabrigii iyo barsaqii markuu ku jiray, kulli waxaasoo dhan dhibaato ayuu la kulmahayaa. Waxaaba ka mida baa la yidhi dhibaatooyinka ugu horrayda oo insaanku ay la kulmahayaan, midda ugu soo horrayda waxay dhaheen culammadu islaamku, marka hooyadiis oo ka soo baxo ilmaha oo laga jarahayo xudunta la goynhayo, midda ugu horrayda Marka ilaa xuduntii waxa weeye xaggay ku xidhiirtaa waatan la jarayaa, taasaa ugu horraydaa la yidhi. Ayada haddaan la heli lahayn dhibaato weynu la kulmi lahay. Haddana nuujintiibaa ka mid a oo haddaan ilmaha la nuujin lahayn waxa weeye naftoodiibaa khatar gelin laheedoo waaba dhiman lahaayeen. Waxaa ka mid a ilkaha markay u soo baxayaan dhib ayuu la kulmahaya. Carabkiibuu nuuxnuuxinaya canugu markii uu dhasho oo nuuxintaa xataa waxaa la yidhi way ku dhib mudanayaan. Sidaasoo kale naaska marka laga gurinhayo dhibaatuu la kulmahayaa, marka la gudahayo dhib buu la kulmahayaa, xanuunka, murugta, qandhooyinka qabanaya adduunka intuu joogo dhib buu la kulmahayaa. Marka mucallimka loo geeyo, mucallimka tarabiyeyntiisa, arkidiisa, edbintiisa dhib buu kala kulmahayaa. Sidaas oo kale waxa weeye markuu guursanhayo waad aragteen inta dadku dhib iyo xaraj ay marayaan, dhib buu la kulmahayaa. Sidaas oo kale ilmiha markuu haddana ilmo Ilaahay siiyo, ilmihii ou dhalay ayuu tarabiyadoodii, biilkoodii ku mashquulahayaa. Sidaas oo kale khidmadii, ushaqayntoodii, wax uqabadkoodii, haddana adduunyada uu dhisayo, saraha, dabaqyada, waxyaabahaas buu dhib kala kulmahayaa. Waa duqoobayaa marka gadaal buu u soo laabanhayaa. Waa yeelnimadii iyo duqnimadii buu dhib kala kulmahayaa. Dhabarkiibaa soo godanhaya, daabankiibaa calmiid noqonhaya, wejigii dhaldhalaali jiray baa isbeddelaya, lugihiibaa isgudgod, xaglihiibaa soo godmaya, istaaggiibaa dhibahaya, marka uu fadhiisto kicidduu ka wehsanayaa, gadaal baa loo soo laabanhayaa. Sidaan lama sii ahaanayo, wuu ku dhib mudanhayaa. Wuxuu xanuunyada qabanayo oo dhan intuu adduunka joogo, madaxiibaa mar xanuunahaya, ilkihiibaa xanuunaya, indhihiibaa laga qabanhayaa, dayntii iyo waxyaabihii lagu lahay buu la welwelaa, waxa weye dhegihiibaa mar xanuunaya, xoolihiiya mar masaa'ib gaaree, carruurtiiyaa masaa'ib gaaraysaa, sawjadiibay gaaraysaa, mar asagiibaa xabsi iyo dhibaato la kulmaya, mar dagaal buu xoolihii ku gelaa, mar dartood buu been u sheegaa, dartood buu u qadahayaa. Adduunka intuu joogo sidaas ayuu laqad khalaqnal insaana fii kabadin buu Ilaahay yidhi. Kadeedkaas uu ku jirayaa, waa dhibban yahay, mashaqa wa shidda, waa addunyaa waxa weeye dunyaa wa shidda weeye, shidduu ku jiraa intuu adduunyada joogo qofku. Humma almowt, haddana sakaraadkiibuu dhib kala kulmahaya. Ilaahay ha noo yasiro. Su'aalulmalakayn baa usii dambeeya. Qabrigii waxa weye cidhiirigiisii iyo feere iskuqabadkiisii baa kusii xiga, mugdigiisii haddii Ilaahay uusan kaa samata bixin, bacthigii yowmaalqiyaamo, xisaabtaadii Ilaahay markii lasoo hordhigo, ka bacdi imaa jannatin wa imaa ila annaar. Marka intaasoo dhan baa meesha soo gelaysa. Waxaa laga hadlayaahu waa qaybahaasoo dhan oo intaad adduunka joogto iyo markaad dhimato insaan haddii aad tahay mar walba dhibaato oonbaa kuu laaban. Laqad khalaqnaa, waannu abuurnay, al insaana insaanka, fii kabadin, kadeednaan iyo dhib ayaan ku abuurnay iyo mashaqo, mar walba waxaasuu la kulmahaya. Ayaxsabu alinsaanu, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inaysan awoodin calayhi dushiisa axadun qof awoodda. Aayaddan waxaa la yidhi waa tasliyatu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mimaa kaana yukaabiduhu min kufaari Maka. Gaalada dhibka ka soo gaarayey aa nabiga lagu sabarsiinayo. Insaanka waxa weeye hadda waaba iska dhib baa la yidhi, adigana dhibkan ku hayo oo dhan Ilaahay baaba waxa weye kuu yasiraya baa la leeyahay. Marka dabeecadii insaanku Ilaahay ka hadlayaa ee insaankii qiyaamada beeninhayey ama gaalka ahaa, waxayna ku soo degootaa la yidhi nin la yidhaha Abulashad ibnu Kaldata, nin la yidhaahdo Usayd ibnu Kalda loo sii yaqaana. Abulashad ibnu Kalda wuxuu ahay nin awooddiisa ku kadsoomay oo xoog badan buu ahay say la tahay isaga. Waxaa la yidhi harag ha la fidiya buu odhan jiray, haragga xoolaha ayuu dhihi jiray maqaar ha la kala fidiyo, dhexduu uga istaagi jiray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray man azaalanii canhu falahu kadaa, haraggaas dhexdaan uga istaagayaa qofkii inta qabta lugahayga kaliya nuuxiya intaasoo lacagahan siinaya, intaasoo xoolaha. Fa yajdibuhu casharatun, 10 qofood baa iskugu imaanayaa la yidhi, way jiidayaan. Markaa fa yataqatacu qadacan qadac qidacan qidacan, cadcad ayuu u kala googo'a haraggii baa la yidhi. Walaa tasaalu qadamaah, lugihiisana meesha lagama qaadi karo, haraggii baa googo'aya, isagana meeshuu taagan yahay.
Markaasuu is yidhi adduunyada wax kaa xoog badanba ma leh, malaa'igtu kaama xoog badna, Ilaahay waxba kaama qaadin karo, saas buu is yidhi baa la yidhi. Weliba haddana wuxuu odhan jiray baa la yidhi gaalkaasu, anfaqtu maalan kahiiran fii cadaawati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dartiis cadaawo uu u qabo ayuu nabiga xoolo badan u bixiyey, faan mu'miniinta uu u faanahayo iyo kibir ayuu xoolo badan ku bixiyey. Wuxuuna riya iyo sumco uga jeedaa xoolahaas, ha lagu maqlo iyo waxa weeye ha lagu arko. Xaaraamtiibuu xoolo badan ku bixinayaa asagoo nabiga ku cadaawaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka arrimahaasuu nooga hadlaya. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa baa la yidhi insaankii. Ayaxsibul insaanuna waa la akhriyaa. Ayaxsibu oo qirada abicamarka ah, ayaxsibu an lan yaqdira calayhi axad. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa ama ayaxsibu ma wuxuu u malaynayaa, labadaba saxay ku tahay qur'aanka. An lan yaqdira inaysan awoodin calayhi dushiisa axadun, axad awooda oo wax ka qaadi kara inuusan jirin miyuu isku maleeyaa la yidhi. Yaquulu ma wuxuu odhanayaa gaalkaa mutakabbirka ahi, ahlagtu waxaan halaajiyey oo aan bixiyey maalan xoolo, maalkaasoo lubadan fara badan, xoolo aad u fara badan, oon faan iyo sumca iyo cadaawada Nebi Moxamed aan uga jeedo aan bixiye miyuu odhanayaa baa la yidhi. Saasuu odhanayaa. Ayaxsabu ama ayaxsibu, ayaxsabu ma wuxuu u malaynhayaa ama ayaxsibu ma wuxuu u malaynhayaa. Siinka haddii la kor dhigo iyo haddii la hoos dhigo labadaba jaamaca qur'aanka sax bay ku tahay, waa qiraa'ataani sabciyataan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynhayaa an lam yarahu inaysan u jeedin axadun, axad u jeeda oo arkahaya sida uu yeelahayo miyuu u moodaa? Arrinku saab ma aha, bal ina allaaha raqiibun mudalicun calayhi sayas'aluhu yowma alqiyaama wa yujaaziihi calayhi. Gaalku ficilkou samaynaya Ilaahay baa daalacan haya, qofka dembaabaya, qofka nabiga aflagaadeeya, qofka diinta wax ka sheega, qofka diinta beeniya. Adigana waajib bay kugu tahay, waa munkare inaad kohato. Ilaahayna wuu ka amaalmarinhayaa. Mu'minkana waxaa wujuub ku ah markii diinta wax laga sheego ama gaalku ficil xunuu samayna ou arko inuu Ilaahay dartii u kohdo, sida diintu caddaynayso. Alam najcal, Ilaahay wuxuu yidhi alam najcal, miyaanan u yeelin lahu gaalkaa caynayni laba indho oo wax ku arko, sow annagu indhahaan ma siin. Wa lisaanan carabna miyaanan u yeelin carab oo ku hadlo wuxuu rabo uu ku tacbiiriyo qalbigiisa waxa ku jira. Wa lisaanan wa shafatayni laba faruuryood oo u kaalmaysto cuntada. Hadday kaa go'an yihin wax ma cuni kartid, waxna ma cabbi kartid, wax ma afuufi kartid, hooh kaliya wax ma dhihi kartid. Miyaanan laba faruuryood u yeelin buu Ilaahay yidhi. Wa hadaynaahu, waxaa la yidhi labadan carabkaaga haddii aad dareento waxa weeye haddii uu maago inuu dunuub iyo sameeyo, xabsi buu Ilaahay kuugu yeelay aad ku xirto, afka le isku dabool, afka le isku dheji, bes ka xir. Ow liyasmut, man kaana yu'min billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Iska aamus, haddaad iska aamusto bes hadalkii waa xirmay. Indhahaaga markii ay maagaan inay dembi iyo wax sameeyaan, xabsigii lagu xiri lahay buu Ilaahay ku siiyey. Galalkan ka korreeya indhaha isku dhegso, galalkaas korkooda haragga ah waxaa loogu talagalay xabsi indhaha in looga dhigo oo dembiga aysan fiirin. Lugaha farjigaagu markuu damco inuu xaaraan sameeyo, lugahaaga isku dhegsaba, bes waxuu samaynaya marka ma jidho. Marka jidka toosan Ilaahay baa noo caddeeyey. Wahadaynaahu buu Ilaahay yidhi, miyaanan ku hanuunin oo aanan u caddaynin annajdayni labadii waddo, dariiqu alkhayr waashari waalhudaa waadalaal, si dadka dariiqa wanaagsan oo u qaado dariiqa xunna uga fogaado, sow annagu uma kala caddayn. Innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Dadkiiyaa laba noqonaya, laakiin ummadda waa loo kala caddeeyey. Qofna waddadii wanaagsaneed markii loo caddeeyow raacay, qofna dariiqii wanaagsanay buu ka leexday. Falaqtaxama alcaqaba, Fahallaa iqtaxama, maa jiiro alcaqabata jiirta, maa jiiro, maa jiiro oo ka gudbo alcaqabata. Waxaa la yidhi caqabada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa caqaba, waxaa la yidhaahdaa iqtixaamka sidiisa horta waxa weeye addukhuulu bisurcatin wa shidda, waa shayga oo si madax madaxa layskugu taro, si hore laga gudboba la dhaafo. Caqabadana waxaa la yidhaha addariiqu alwacru fi ljabal. Hadda waxaa looga jeedaa maajiiro acmaasha mashaqada oo adag oo naftiya shaydaanku ay diidayaan. Waxaa lagu shabbahayaa awal wuxuu ahaa jiray caqabadu waddada buurta korkeeda marta oo meel la dhibsanaya maraysa maa maro. Macnaha naftu waxa ay diidaydo oo adag baa buur lagu shabbahayaa oo loo soo isticaaro qaata. Marka shayga naftu diidaydo maajiiro oo sameeyo oo naftiya shaydaanka la dagaalo. Maxay tahay naftu waxa aysan rabino? Naftu in sadaqa la baxsho ma rabto, in salaada loo kaco ma rabto, soonka baahida iyo gaajada iyo oonka in la sameeyo ma rabto, in sekada la baxsho ma ay rabto, in agoonta loo kaalmeeyo ma rabto. Waxay rabtaa bakhiilnimo aa lagu dabeeceeyey, dadaal adduunyaa lagu dabeeceeyey, dadcay baa lagu dabeeceeyey, hawaa lagu dabeeceeyey. Waxay rabtaa inay adiga kaa tuurto halaag, inay kugu tuurtay rabtaa. Iska ilaali marka, la dagaal. Ina annafsa la ammaaratun bisuu buu Ilaahay yidhi. Naftu waa mid farid badan xumaanta, xumaan oon bay ku faraysaa. Wamaa adraaka ma alcaqaba, falaqtaxama fahallaa iqtaxama maa gudbo alcaqabata. Wamaa alcaqabata, jiirta oo shayga khayrka maa sameeyo, nafta la dagaalo, saasaa looga jeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, jiirtu waxay tahay? Fakka raqabatan ow adcama fii yowmin dii masqabatin waa la akhriyaa. Fakku raqabatin ow idcaamun fii yowmin dii masqabatin na waa la akhriyaa. Waa labadaas qiro, marna waa ficil, marna waa isim. Fakku raqabatin, luqun fakinteed weeye iqtixaamku. Luqun waxaa looga jeedaa qof la addoonsanayo oo gaaladu ay gumaysanayaan, lacag inta ku bixiso ruuxaa muslimay oo gaaladu gumaysanayaan, siday Bilaalba iyadoo la gumaysanayo Sayid Abubakar baa xoreeyey oo gaalada ka soo iibiyey oo ka soo fakiyey. Aduguna sidaas yeeloo qof la gumaysanayo badbaadi, qof ay dad cadowa iyo gaalo iyo masaadulli ah kuwa qarriban ay haystaan naftiisa badbaadi. Fakku raqabatin, luqun fakinteed weeye, ow idcaamun, quudin weeye, wax la quudiyo oo sadaqa la bixiyo, fii yowmin, maalin dhexdii, yoomkaasoo dii masqabatin, gaajo iyo abaar iyo jiidaal iyo dhibaato u saaxiiba. Masqabada waxaa la yidhaahdaa waa maalin oo aad u gaajo badan, casiibun dii majaaca ah. Maxaa yeelay maalka wakhtiyada abaarta in la baxsho naftu waa diidaysaa. Markaas gaajadu ay ummadda aad u haydo oo cagabararka ajiidaadka ah, inaad wax bixisaa fiican. Abaartu ay badato oo xoolihii xaalufeen oo waddankii abaaru dishay, inaad wax la baxdo markaasa ugusii sadaqada ugu sii fiican ood naftiya shaydaanka la dagaasho. Ficil haddii la akhriyana macnuhu waa isla meeshiyo. Fakka raqabatan fahallaa fakka maa fakiyo raqabatan ay noqonaysaa markaana luqun maa fakiyo oo qof xoreeyo. Ow adcama fahallaa idcama adcama maa quudiyo, ow adcama fahallaa adcama maa quudiyo, fii yowmin, maalin dhexdii, yoomkaasoo dii masqabatin, gaajo iyo baahi iyo cagabarar u saaxiiba. Yaa la quudinayaa marka? Yatiiman, agoon maa quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiibahoo, agoon oo qaraaba idinka dhexaydo. Waa agoontii in wax la siiyo. Maanta waad garanaysiin walaalayaal, adduunka galaas biyaabaa loo baktinaya, agoontiibaa batay, masaa'ibtiibaa badatay, dagaalkiibaa batay. Intaa oo sano ayaa waxa weeye Soomaaliya kali ay baaba'ayeen. Ilaahay wuxuu ku siiyo oo ku soo geliyo liwajillaahi. Maanta waxa weeye agoonta iyo dadka liito ood kaalmay karto, khaasatan agoonka daa maqrabatin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Agoonkii weliba ee qaraabada kula ah, qof walba waxaan ognaho Soomaali ah agoon baa qaraabo la ah. Waxa uu bixinayo, sekada uu bixinayo, Sadaqada uu bixinayo, Ilaahay waxa uu siiyey inuu ku hubsado. Maanta ammaana waa dhammaata walaalayaal. Qofkaad wax u dhiibtaaba maanta 2 bilood ka bacdi asagiyaa taajir noqonaya, asagii baa dabaqyo yeelanaya, shirkadaha u shaqeeya buu ku leeyahay. Xoolahay ugu shaqeeyaani maxay yihiin? Waa xoolihii agoonta sida badan. Waa la og yahay masaakiinta cadaala way dhammaata walaalayaal, cadaala way dhammaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin buu yidhi seke soo uruuri. Sekow u diray asxaabtii qaybo ka mid ah. Nin baa yidhi intaana hadiyaan ku soo helay, anaa laysiiyey, intaana adinkaa laydiin soo dhiiba, waa sakadii. Khudba dheeruu nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam oo canaan ah, oo ay ka mid ahayd hadalladii uu yidhi qof baa wuxuu leeyahay intaana laysoo siiyey, maa gurigiis iska joogo bal inay hadiya u timaado. Macnaha waxa weeye ee xaqa bini aadamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dayriyey. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofkii wax khiyaanaa la yidhi qiyaamada asagoo qoorta ku sida ayuu keeni doonaa. Khiyaanadu waa shay xun, Ilaahay ha naga samata bixiyo. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qashanaa falaysa mina ayuu yidhi. Qofkiina khiyaanaahi naga mid maahan. Dhulkan iyo cirkaan baa ammaanadiida walaalayaal. Maanta ammaanadii baa layska qaadanayaa, waa lagu ganacsanayaa, hadhow waa la inkirayaa, waygu baxday baa la leeyahay. Qofkii gadaal loo fiirin maayo. Haddii qofkii lahay ou dhinto agoontii lagu wareejin maayo. Dhinac walbaa khiyaanadii noo gashay, dulmigii baa na galay, beled iyo baadiye ayuu galay, dalkii oo dhan buu cammimay, masaa'ibtiina way nagu badatay. Ilaahay naga samata bixiyo. Xasadkii baa nagu batay iyo qabyaaladii baa nagu badatay, dulmigii baa nagu batay, fawdadii baa nagu badatay, kala dambayn la'aantii baa nagu badatay. Fawdo dunawi ah iyo mid diini ah labadiiba dalkii way galeen. Ilaahay hana samata bixiyo walaalayaal. Waa inuu qof kastoo muslimaahu, waa inuu qof kastoo muslimi ihi naftiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo cududiisa iyo waxgaradkiisa iyo barashadiisa iyo khiyaarnimadiisa iskugu geeyaa sidoo waxa weeye muslimka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba oo dad ugu wax uga dhigin lahay. Oo miskiinan miskiin maa quudiyo, oo miskiin maa wax siiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin carra dhicid u saaxiiba, carrada ku dhacay. Waa almiskiinu alfaqiiru albaa'is aladii qad lasiqa bituraab baa la yidhi, min faqrihi wa durrihi, wa huwa kinaayatun can shiddati alfaqri waalbu'uus. Waa baasaystay, baahidii baa ka badatay, waa kici waaye, waa cagabarar, waa dhibaato, waa dadkii Soomaaliya aad garanayseen oo xaalufay oo kale masalan, oo markaa abaartii inta xaalufisay baabi'isay, qaarkood baa jidadka iyagoo yaalyaallo iska aadaaraya ayaa loo imaanaya, markaasaa biyo iyo wax la quudinaya, qaarna way u dhinteenba. Ilal aanana adduunka way ka jiraan, way ka jiraan, dalkeenna way ka jiraan. Marka ruuxa sidaa u baahan oo miskiinka ah oo faqiirka ah oo dhibaataysan oo ciidda hadduu ku dhaco aan ka soo kici karin, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas huwa almadruux calaa dahri dariiq laa yaqiihi min aturaabi shayun. Miskiin daa matraba waxaa looga jeedaa macnaha miskiin dhulkuu ku dhacay, mara oo huuda ma haysta buu yidhi, dhulkuu iska yaalla, iska rafanayaaba, baahi buu meel la yaalla. Dadka nuucaasa maa wax siiyo. Oo miskiinan daa matraba, miskiin oo carradhacyo ay culammadu dhihi jireen, carradhicid ciidda ku dhacay, baahida inta ka badatay, maa Ilaahay dartii wax u siiyo, wax bixiyo. Uma kaana mau ahaado min aladiina kuwii maa ka mid noqdo qofkaani, qofka mu'minka ama insaanka khayrka doonayaahu maa ka mid noqdo dadka wan wanaagsan. Min aladiina kuwii maa ka mid noqdo aamanuu Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeen, wa tawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka, wa tawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati naxariista. Dadka wanaagga, sabarka, daacada, khayraadka isku dardaarmaan maa ka mid noqdo kuwaas. Maxaa yeelay Ilaahay wax kaloo insaanku ugu dhowaadahay ma jidho, daaca un baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Laa tanfacu ilaa maca aliimaan. Daacaadka dhan marka la samaynayo, sadaqa bixinta iyo khayrka iyo ixsaanka makhluuqu wuxuu wax taraa markii iimaan aad leedahay. Laakiin gaaladaanu waxa ay bixinayaan adduunka oo ama ay leeyihin waxay quudiyaan la leeyahay ama waxay qabteen la leeyahay, kulligood aakhira waxba ka heli maayaan. Maxaa yeele gaalnimaha qofku hadduu ku dhinto wax uu ka helaya ma jirto wuxuu sameeyey. Uma kaana kuwii ma ahaado, uma kaana ma ahaado min aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyey, wa tawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka, Watawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati, naxariista oo laysku naxariisto, laysku dhimriyo ducafada, masaakiinta, khayrka, wanaagga dadka isku dardaarmaya oo sidaas wanaagga isfarahaya, maa ku biiro oo ka mid noqdo mu'miniinta wanaagsan. Ulaa'ika dadkaa wan wanaagsan oo intaasoo tilmaamood lagu soo tilmaamay, asxaabulmaymanati, barakada kuwa u saaxiibbada weeyaan, ama midigta kuwa u saaxiibbada ah, oo dadka intaasoo wanaag lagu sheegay waa kuwa qaadanhaya kitaabkooda gacanta midig, waa kuwa gelahaya jannatu naciim, waa kuwa ka badbaadahaya cadaabta Ilaahay. Ilaahay ha nagu daro. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa, aayaadkeenna beeniyeen, hum ayagu asxaabualmash'amati, asxaabualmash'amati, bidixda kuwa u saaxiibadaa weeyaan, ahlushimaal baa la yidhaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Calayhim korkooda mu'sadatun, waxaa lagu calayhim korkooda naaru, naar baa mu'sadatun lagu daboolay, naar baa korka looga sii daboolay oo lagu qunfulay, dabayl u soo geli mee, naacaw yar qaadan maayaan, weligood ka soo bixin maayaan. Marka kuwaasi waa kuwa asxaabulmash'ama ayaa la yidhaahdaa. Qofka kitaabka Ilaahay beeninhaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeniya oo waajibaadka Ilaahay inkiray oo xaaraamtii bannaystay oo asnaamtii qurunka caabudaya ama gaaladiiba raacayoo ku biiray, waa qofka kitaabkiisa laga siinhayo gacanta bidixda ah ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Sidaas baa dadkii loo kala qaybiyey, naar baana lagu sii daboolahayaa, wax dabayluhuna u soo geli mayso, wax neecaawa heli maayaan, iftiin arki maayaan, weligood ka soo bixin maayaan. Allaahumma laa taqtulnaa biqadabika walaa tuhliknaa bicadaabika wanajinaa min daalika yaa rabbi. Ilaahuw naarta naga badbaadi, Ilaahuw caradaada naga badbaadi, Ilaahuw cadaabtaada naga badbaadi, Ilaahuw intaasoo dhan naga kori, Ilaahuw muslimka oo dhanna ka kori, Ilaahuw annagana kitaabka Ilaahayna fahamsii, Qur-aanka Ilaahowna fahamsii, fasirkiisa Ilaahowna fahamsii, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jidkiisa toosan kuwa raaca Ilaahuw nagu dar, qiyaamada kuwuu nabigu shafaaco qaado Ilaahuw nagu dar, kuwa xawdka nabiga galaas biyaa mar looga daro oo xawdka nabiga biyo ka caba Ilaahuw nagu dar. Ilaahuw rasuulkeenna miciisa nayeel calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahuw shafaacadiisa nasii, Ilaahuw kitaabka macnihiisa iyo camalfalkiisa Ilaahowna waafaji. Jazaakum allaahu khayran walaalayaal, casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.